Ciidamada huwanta amba cadowga Somaliland, hadduu yar yahay, hadduu wen yahay, annaguna waa noo cadow. Waxaan leeyahay shacbinaha reer Somaliland, dareenkeennu waa mid, qarankeennu waa mid, ummaddeennu waa mid. Gaadhahayaha dalkow, geesi dhiiran baa tahay. Ciidanka Somaliland waxaan leeyahay guuli gobnimo.
Daawadayaal, waxaa iminka soo dhammaatay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacday Hargeysa Stadium. Shacbi weynaha iyo madaxdooda ayaa waxay garabtaag u sameeyeen ciidamada qaranka Somaliland. Waxay la taagan Hibo oo ka mid ah ciidamada bileyska Somaliland. Bal waxaan weydiin doonaa dareenkooda. Waxay qayb ka ahayd dad kooban oo si weyn uga dhex muuqday munaasabadani. Waa ku soo dhoweynaya markaa.
Aad iyo aad baan u dhowahay MMTV madaxdiisa, waan salaamayaa. Magacaygu waa Hibo Maxamed Cumar. Waxaan leeyahay maanta dareenkayga ma qiyaasi karo, waayo ah shacabkayga iyo madaxdeydii iyo ciidankayga isku dhex jira, farxad la soo koobi kara maaha. Waxaan leeyahay meel kastoo ciidanka qaranku joogaana guul iyo gobonimo. Libin laydinkaga dambeeyaana libin maaha, libintii guushaba inagana la dhalatay, ciidanka Somaliland bay la dhalatay. Goobtan aan taaganay waa Hargeysa Stadium, waa goob taariikhiya, waa goobtii ciidanka Somaliland lagu aasaasay, amba la odhan karo waa halka hubdhigista lagu sameeyey beeleedka ahayd. Waxaan leeyahay shacbinaha reer Somaliland, dareenkeennu waa mid, qarankeennu waa mid, ummaddeennu waa mid. Ciidamada huwanta amba cadowga Somaliland, hadduu yar yahay, hadduu wen yahay, annaguna waa noo cadow. Duqsiigama dhuunto cadowga waan leeyahay, ima dhuuman karo, imana gaban karo. Gaadhahayaha dalkow, geesi dhiiran baa tahay. Ciidanka Somaliland waxaan leeyahay guuli gobnimo. Aad iyo aad baan idiga mahad celinaya MMTV. Iyagana waxaan jeclaan lahaa dadkaygii aan hore uga soo dhex muuqday inaan mahad celiyo ila dareenka ahaa munaasabadii ay dhimiga hore maxeedayeen. Aad baan idiga mahad celinayaa. Shacabka reer Somaliland waxaan u dirayaa, horta dhibaatadu waxay nagu timaadaa reer Somalilandow waa maalintaynu taaga tagna intaa noqono. Maanta haddayna inta ahayn intaabayna lagama faa'iidaysteen. Maanta laga bilaabana gobonimadii Somaliland iyo maxeedayeen awalba siaan iskugu duubnayn, qarannimadeennii, xisbiyadeena hadday tahay, shacabkeena kacaawa dhashay, inagu waynu simanahay. Qaranka Somalilandna meel baa looga soo wada jeesanaya.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.